Wanaagsan daawadayaashaan jecelnaha, kusoo dhawaada markii barnaamijkii Saaka iyo Dunida hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxay tahay shirweynaha qaranka ee wadatashi hirgelinta axdiga ee dhaxal dhaqameedka caalamiga ee UNESCO ayaa maalintii labaad wuxuu ka soconayaa magaalada Muqdisho, iyadoo sanadihii ugu dambeysay horumaro kala duwan laga sameynayay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ayaa qaar ka mida qurbo joogta waxay gobolka Hiiraan ka hirgeliyeen isbitaal ka howlgala deegaanka ee Jiracle. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa ku daawan doonta. Wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo maalgashiga Jamaal Maxamed ayaa Muqdisho ka daafuray wadatashiga ee diiwaanka midaysan ee xoghaynta mashruuca Baxnaano, iyadoo ay daafurtay diiwaanka midaysan. Codka wasiirka ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Shir looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi ee bari ee Boosaaso, iyo weliba xubnaheeni kale ee joogtada ahaa ayaguna kama maqna. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Shirweynihii wadatashiga qaranka ee hirgelinta axdiga dhaxal dhaqameedka caalamiga ee UNESCO ayaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan akademiyada, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxay u hadleen sida soo socota.
Waxaan u gudbayaa marka oo aan dul istaagayaa muhiimadda ay leedahay shirkan isaga ah ee maanta ay isugu yimaadeen dhammaan madaxdii wasaaradaha dhaqanka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa wax yar inaysan ahayn. Waxaan dareemayaa inaad ila fahmi kartaan miisaanka iyo culayska shirkan uu leeyahay. Haddaba dowladda Puntland ee anigu aan afkeeda ka imid, magaceeda aan ku hadlayo, deganahay, mas-uuliyiinteeda aan ka mid nahay, maxaanu ka qabannay dhaqanka iyo aathaarta ama raadadka Soomaaliyeed ee maanta idinku aad rabtaan inaad ka hadashaan waxna aad ka samaysaan? Waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland waxay hirgelisay, waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysataan, waxay hirgelisay oo ay tagtay oo ay lugahooda ku tageen, sawirro ka soo qaadeen, fiidiyoyaal ka soo sameeyeen, buugaag ka soo qoreen, gebi ahaan intooda badan ayaan odhan karaa 90% ama in ka badan goobaha ay yaallaan taariikhdii weynayd ee Soomaalidu ay ku faanto oo la odhan karo waxay u badan tahay Puntland area. Maalan tusaale yar markaan idin siiyo, haddii maanta lagu yidhaahdo Taleex waa xaggee, waxaa laga yaabaa dhallinyarada maanta joogtaa inay yidhaahdaan Taleex waa xaafad ka mida magaalada Muqdisho, soo maaha? Taleex waa hoygii gobonimo doonka daraawiishta ee Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay qaaradda Afrika lagu duqeeyey diyaarado. Xaggey ka tirsan tahay? Waa degmo ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland. Maxaa ku yaalla marka? Sawirka aad arkaysaan, gurigaas uu dul saaran yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan faraskiisa iyo guryihii waaweynaa ee taariikhda Soomaaliyeed ku xardhanaa ayaa halkaas laga helayaa. Soo ma qurux badna marka inta aad vacation iraalahaada fasax aad u aadaysid meelo kale inaad halkaas soo booqato? Soo ma qurux badnaa? Bishii lasoo dhaafay 22-keedii baan markii ugu horreysay waxaan tegay Eyl. Waa degmo kale oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waa xarun ay yaallaan raadad kale oo aad iyo aad u tiro badan oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, dhaxal idinku aad u leedihiin. Nasiib darro, haddii lagu yidhaahdo daartii Daawad ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maxay kaga duwanay daaraha kale ama sarihii kale ee sayidku uu lahaa, waxaa laga yaabaa qof ka jawaabi karaa inuusan jirin. Puntland marka waxay isku xil saartay dhammaan in aanu tira koobno, oo maanta haddii wasaaradda waxbarashada ama akademiyadu ay noo timaado si fudud aanu gacanta ugu gelin karno.
Waa dhulka ugu badan ee Soomaalidu ay leedahay ee raadadkeennii, rukumadeennii, asalkeennii, aasaaskii ummaddan ay ku faanto oo aan maanta idiin diyaarinay, iyadoo haba yaraatee wax shaqo kale aysan inooga baxayn. Waxaa xusid mudan, intaas keliya maaha, waxaanu curinay oo aanu samaynay xeer la yidhaahdo xeerka dhowrista goobaha taariikhiga ah. Wuu qoran yahay, boorsadeedu ku jiraa. Waxaanu dejinnay siyaasaddii lagu ilaalin lahaa. Waxaanu dejinnay oo aanu samaynay istaraatiijiyaddii lagu dhiqi lahaa goobaha taariikhiga ah ee asal aynu u leenahay haddii aynu nahay Soomaali. Waxaan filayaa marka wax walba inay diyaaridan yihiin oo maanta aad ku faani kartaan haddaad dalxiis iyo tamashle u timaadaan si fudud in gacanta inta laydin qabto oo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo hay-ado kale ay idin geyn doonaan min Gardafuu oo ah cirifka bari ee Soomaaliya ilaa iyo cirifka Galmudug iyo Puntland ay xuduudda ka leeyihiin dhammaan waxa yaalla oo la diyaariyey. Xeerarkaas iyo shuruucdaas waxay ilaalinayaan waxa maanta halkan aan isugu nimid. Waxaanu diyaarinay oo aanu idiin diyaarinay, haddaad tihiin maamul goboleedadii kale iyo dowladda federaalka aba, in xeerkaasi uu u noqdo gogol dhig arrinta maanta laga sanqariyey ee ah baaritaanka iyo ilaalinta nidaamka la doonayo in raadadkeennii iyo sumcaddeenii aynu u ilaashano. Waxaan soo dhowaynayaa in la sameeyo guddi heer qaran ah oo maamul goboleedada iyo dowladduba ay u dhan yihiin, islamarkaasina dhaqangeliya heshiiskan caalamiga ah ee la dhisay ee la sameeyey 1972-dii, Soomaaliyana qayb muhiima ay ka noqon doonto. Waa soo dhowaynaynaa insha Allah, waana wada shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen guulaysano. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa wasiirada, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Galmudug, wasiirka Hirshabeelle, wasiirada dhan oo meesha isugu yimid, midka Jubbaland iyo midka Soomaali Galbeed iyo midka yay doodii qabsan oo lay dhihin wasiirkeeda kaliya bay meesha ka salaamaysaa. Dhammaan wasiirada dhan iyo wasiir ku-xigeenada Puntland, Jubbaland, mataqaanaa Soomaali Galbeed iyo dhammaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay in badan baan haddaan Soomaalinaha dhaqanka la soo daalaadhacaynay. Maanta haddii guddi loo sameeyey, haddii xeer caalamiya la saxiixay, waxaan leeyahay hambalyo. Annaga haddaan gabdhanaha maanta aadan u baktiisnayn, waan ka xumayn. Raggu mataqaanaa taariikhdii iyo noloshii iyo wax alla wixii dhaqanka si fiican ay uga hadleen. Gabdhihiina lama istaajin, wixii ay qaban jireenna lama sheegin. Markii aan ka reebo ninkii u dambeeyo haddeer odaga ahaa, aad u mahadsan yahay. Gabdhuhu oodkaca iyo aqal Soomaaliga iyo gogosha quruxda badan iyo dhaqanka kala nuuca ayay ku soo dhoweeyaan dadka, oo weliba raggooda ku soo dhoweeyaan. Maxaa taariikhda looga reebay? Waxaan leeyahay hadda aniga Galmudugaan ka imid, aqal Soomaaliya ka dhisan, waxaa ka samaysan meel oo mataqaanaa lagu sameeyo cunto, sarafkii iyo qaadadii iyo dhiishiyo culan, maqaaxi baa ka furan. Wasiirku wuu yaqaanaa. Waxaa dhaqanka ugu daranna, waxaan tagnay maqaaxi weyn oo sharaf lahoo weyn oo aad iyo aad u fiican. Waxaa naloo keenay koob dhala ah, waxaa nalagugu riday bac. Bacdii baan sidii ciyaalkoolo dhuuqii biyaha ku cabnaa. Waxaa la rabaa dhaqanka in laga bilaabo hoos, in mataqaanaa dhiishii la culo, la tolo, hooyadu tosho, dadka la baro. Dad badana dhaqanka oo aqoonin. Rag baa hadda meesha soo istaag, qurbaday ka yimaadiin, ciyaalkoodii ma yaqaanaan dhiishaan, xaarinka, qabada, kalaxa, koorta. Waxa dhaqanka iyaga Soomaaliyeed oo soo jireenka ma yaqaanaan. Waxaa la rabaa ciyaalka in la baro, waxaa la rabaa asagu inuu barto.
Marka waxa weeye taariikhdana waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa taariikhdeenii, waa sooyaalkayagii, waa soo jireenkii, waa mataqaanaa buugtayadii, waa af Soomaaligii, waa waxaan wax ku barannay. Laakiin dhaqanka raarka quruxda badan, xaarinka, dhiisha, mataqaanaa kalaxa iyo koorta, dhigta la xiraayo, waxyaalaha mataqaanaa dabeeciga ha lagu daro qorshaha. Kow, aqal Soomaali qof qurbo ku dhashay waa yaryahay. Hadda akadeemiyadan markii la samaynayey, waa kanaa guddoomiye Maax waa joogay, raar qurux badanaan u keenay. Waxaan idhi bal akadeemiyada mataqaanaa dhinacaaga ka dhis. Markaas agaasimo maanan ahayna, waxaan ahay qof caadiyahoo hiddaha iyo dhaqanka ka shaqaynaysay. Waxaa i dallacsiiyo agaasimaha iga dhigay mataqaanaa Falagle, mataqaanaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Galmudug, oo yidhi bal mataqaanaa intaasaad la daala dhacayde, naa bal xibintaan iska qaado. Marka aad iyo aadaad mahadsan tihiin.
Waxbarashada ayaa dhaqanka ka bilaabata, laba tiiruna ku bilowda. Qofku markuu dhasho wuxuu dhalanayaa isagoo aan waxba aqoonin, aan waxbana ahayn, laakiin nuxnuuxsanaya. Labada tiir oo lagu bilaabo dhaqanka waxa weeyaan bee'ada qofkaasi ku dhashay diinta taalla, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay. Muslim iyo gaalnimadu waxay ka bilowdataa baridda la baro ee laguma dhasho. Qodobka kale waxa weeye afka dadkaasi ay ku hadlaan oo qofka la baro. Labadaasa waxay u noqdaan tiir, ka bacdina bad bay noqotay, qofba meel buu ka soo geli doonaayo ee dhaqanka u yaalla. Labadaasu annaga saakay 72-dii iyo xilligii kacaankii dowladda kacaanka ahayd, dhallinyaradii yaryaraa baan ka mid ahaa waagaas la asaasayey, dadkii ubaxa ahaa ama macnaha dhallinyarada iskuullada way jirtay wuxuu, laakiin waa la aruuriyey. Waa u mahad celinayna dowladda xilligaas jirtay iyo dadkii ka shaqeeyey. Masawirada meeshay kaga muuqdaan iyagoo dhallinyaro ah ayaa loo soo xulay in bal inay wax soo kordhiyaan, inkastoo in badanina ay maqan tahay. Dhaqankaas markii dalku burburay ama dee adduunyadu technologyadu isbeddeshay oo dee moobiladii iyo casrigu yimid, annaga faraha nooguma jiro. Saaka waxaan is leeyahay madaxda, wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyuhuba ka joogaan iyo dadka kale madaxdaahiba, fursad weyna halkaas ku jirta oo in gurmad u baahan oo waawaray u baahan. Waxa weeyaan af Soomaaliga waa dayacan yahay, dhaawac weyn baa ku yaalla. Wuxuu u baahan yahay in marka guddi la xulaayo ama dad la raadinayo loo eego asagu ma saxsan yahay. Kolley wax wada saxsan waa yaryihiine, xoogaa dhaawac ma ka bi'in karaa, ee aan loo eegin qofkaasi maamul hebelaa soo diray ama dee calaf baa u galay. Gurmadkaas waxaan is leeyahay guddiyada la samaynayo waa inuu xujo ku noqdo oo dowladda federaalka ay xujo ka dhigto qofka guddiyadaas lagu daraayo. Dowladaha soo gudbinayay waa inay ku soo xulaan qofka kanu inuu wixii dhaawacmay wax ka dhayi karo, waxna ka toosin karo, ee aysan noqonin 4.5. Taas waa codsi. Waxaa soo hartay xagga diinta. Waagaas wax la qoraayey oo barogaraamkan iyo lagu dhawaaqayey, annaga dhana waxaynu ahayn dee hal culummaynu ahayn. Cimaamadda madaxa noo saaran iyo tusbaxoo la akhriyo, qofku intaa markuu la yimaado waa la awliyeysan jiray, waa loo yeeran jiray. Asagoo wuxuu raba lama weydiin jirin, laakiin habku u labisan yahay ayaana qancin jiray, ilaahayna waa nagu irsaaqi jiray, khilaafna ma jirin. Wuxuuna ahaa brograam lagu caanamaalay oo dadka ka dhexeeya, oo mar hadduu cimaamad wato xitaa loogama shaki jirin guriga iyo nabadda iyo wax walba. Maanta masaajidadii ayaa layskuna dhex dilayaa, layskuna dhex haystaa. Waxay u baahan tahay ayadana tiirkaas in laga eego. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, diintu waa sideedii, laakiin dadku dadkii maaha. Ayadana in wax laga saxo oo dowladihii waagi hore jiri jiray ee nidaamka diiniga ee kitaabka sida toosan ugu yaalla aan lagu danaysanayn ayaa masaajidana imaamiye looga dhigi jiray, dadkana dugsiyada loogu kontarooli jiray, xafiisyada dowladdana looga shaqayn jiray. Qur-aankii uu yaqaanaa looma qori jirin. Marka haddana axaadiistii qur-aankii uu yaqaanaa yaa shaqada ku socone, Faragelin lagu sameeyo cidda qalloocinaysa, isha ha lagu qabto, waxnaha laga qabto, inkastoo ay tabari.
Waa hagaaginta aynu uga gudubno. Iyadoo sanadihii ugu dambeysay horumaro kala duwan ay laga sameynaya gobolka Hiiraan, ayaa qaar ka mid a qurba joogta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa deegaanka lagu magacaabo Jiracle waxaa laga hirgeliyey isbitaal weyn. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo dir wariyaheena Ibraahim Geedi.
Iyadoo sanadihii ugu dambeeyey horumaryo kala duwan laga dareemayay gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Hiiraan waxaa isbitaal ka howlgeliyeen deegaanka Jiracle ee gobolkan Hiiraan. Odayaal iyo waxgarad ka ambaxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray deegaanka Jiracle, halkaas oo laga dhisay isbitaal cusub. Intaasi kadib kulan gaar ah oo laga hadlaya xaaladda deegaanka Jiracle ayaa lagu qabtay gudaha isbitaalka, waxaana lagu soo bandhigay baahiyaha xilligan ka jira deegaanada waqooyi ee gobolkan Hiiraan. Gudoomiyaha deegaanka Jiracle Cabdi Maxamed Roble iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka hadlay.
Isbitaalka Jiracle laga dhisay ayaa maanta xafladiisa isku nimid. Marka waxaan rabnaa deegaanka Jiracle ku soo dhowaada bulshadii noogu timid oo Beledweyne naga soo gaartay wafdiga ah. Marka waxaan rabnaa inay ku soo dhowaadaan baahida Jiracle iyo wax walbana insha Allah waa ka hadlaynaa. Marka soo dhowaada, waa idin soo dhaweyneynaa odayaal, waxgarad, culummo iyo caame, injineeriin, wax walba ku soo dhowaada deegaankiina waayin waxqabadkii iyo wax walba insha Allahu intaasaan kusoo dhaweynaa haddii Alla.
Walaalayaal, maanta waxaan tagnay tuulada la yiraahdo Jiracle oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan ugu soo dhaweeyey communitigii meesha deganaay, deegaanka ahaay, ayaa si sharaf leh oo wanaagsan noogu soo dhaweeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa intana soo dhaweysay iyo inta aan ku tagnay meesha oo arrintan xiisaha leh oo abaabulka leh oo wax walba leh oo nin walba oo maaragtay meeshuu ka jeclay in la marsiyo la raba ka qusaydo ayaan ku tagnay. Soo dhaweyntaas iyo ka qaybgalayaashaba aadaan ugu mahad celinayaa. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii Alla idmo baahida, baahiyaal badan iska jira oo isbitaalkan ha noqoto, iskuul ha noqoto, ceel ha noqoto, waxyaaba badana ka jira. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa baahida isbitaalka. Isbitaalkan horta muddo 5 sano ah ayaan howshiisa aan wadnay inaan ka dhisnay isbitaal. Waxaa la yidhi waxaad ku tahda waa lagu tagaa, waa ku tagnay. Dhulkii waxaana siiyey oo walaalkeen Axmed Xaanshe Cawaale yaa ugu horeeya wax dhulkana siiya oo dhulkaasna siiya 4 boos oo min 20 ah ayuuna siiyey. Wuxuu noo hibeeyey oo noo hibeeyey in dhulkaas aan ka dhisanay isbitaal. Aad iyo aada ugu mahadsan yahay. Kadib markaan helnay isbitaal, dhulkii aan helnay, waxaan galnay abaabul ah sidii lagu dhisi lahaay oo maarata dhulkan lagu dhisi lahaay. Abaabul ahaan galnay, dad badanaan la xiriirnay, wax badanaan la xiriirnay, odayaal dhaqameed ha noqoto, ganacsata ha noqoto, qurbajoog ha noqoto, wax badanaan la xiriirnay. Xiriirkaas waxaa nooga soo dhex baxay nin la yiraa, qoys la yiraa reer Garguurte oo ugu weyn yahay oday Cabdulaahi Nuur Guleed, maamo Xabiibo Nuur Raage iyo caruurtooda ay dhaleen ayaa jawaabdii ayay jawaab rasmiya na soo siiyey. Jawaabtaasoo ahayd waxaad la taahaysiin oo isbitaalkaas waana maqalnay, bal meel ay gaartaba waa idinla wadaynaa. Waa nala wadeen. Maanta meesha uu joogo ayagaa soo gaarsiiyey. Wuxuu joogaa maanta 5 qol oo dhismo ah, 3 masuulood iyo hoolkan aan fadhina ayuu joogaa. Mutuleelkiisoo wataa, rinjigiisoo wataa, wax walba wataa, waa dhammaystiran yahay. Marka walaalayaal, intaas ayay soo mareen oday ciddaas qoyskaas. Anu hadda cid kale oo wax ku darsatay oo annaga inta nala soo xiriirtay tiri waxaasaan wax ku darsanay ama isbitaalkaan ku darsanay ma arag. Cabdi Maxamed ninka la yiraa ayaa hawsha ila waday iyo labadaa injineer ah, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Cali Cabdi Aadan oo naqshadda iyo howlwadeennada iyo fadhiga guriga lahaay. Raggaasaa hawsha nala waday. Intiina nala soo xiriiray oo muxuu ahay ama qoyska ha noqdo ama ka kor ha noqdo ama qof wax sadaqaysanaa oo nala soo xiriiray oo na yiri isbitaalkan intaas ku darsanaya, weli ma aanan arag. Marka dhisidii isbitaalka intaasay ku martay, saaroona maanta uu joogaa. Haddii Alla idmo waxa noo dhimana waxa weeye maxaa derbiga waa ujeedina, waa la sawiro, waa naga bannaan yahay derbigu. Waa derbi isku celcelis ah 160 mitir oo isku weer ah. Wuxuu u baahan yahay wareeji si maaragtay isbitaalka xafidaad u helo. Waxaa kaloo dhiman Muxuu ahaa waaskadii biyaha loogu shubi lahaay, hadduu roob doo biyo loogu meeri lahay, haddii roob uu jirina biyo laantaana booyada biyaha loogu shubi lahay iyo haantii kor oo la saari lahaay, waxaasoo dhanna waa naga dhiman yihiin. Ta kaloo naga dhimana waxa waaye qalabaynta isbitaalka oo qaabkii isbitaal wixii isticmaal isbitaal lagu isticmaalayay oo isbitaal uu qaadan jiray, ama heer dhakhtar ha ahaado, ama ha ahaado heer umuliso ha ahaado, ama heer kalkaali kale ha naqaado, wixii isbitaalba lagu isticmaali jiray oo isbitaal meel ku dhisanoo meel ku yaallo ku dhisan lagu isticmaala dhan waa naga maqan yihiin. Waxaan ka haysana male. Waxaan codsanaynaa haddii Alla idmo ciddii sawirkeennan ama muxuu ahaay filankan aan soo duubnay ama hawshaan maanta aan u nimid ama codsigeenna aan u gudbinayna, ciddii wax nala qabanayso oo baahiyaha aan ka soo sheekayno nala qabanaysana waan soo dhawaynaynaa, waana kasii codsanaynaa weliba, maadaama hadda oo noo dhismay oo noo taagan yahay, warkuna noo jooga, qalabayn iyo barkad loo dhiso iyo derbi loo wareejiyo waa iska basiid. Waxaan ka codsanaynaa ama hay-ad ha noqoto ama dad walaalahoo dhaqaala haysto sadaqaysana ha noqoto, waxyaabaha la sadaqaysta isbitaalka iyo iskuullada iyo masaajidada ugu fiican waa la ogyahay. Ninkii walaalo sadaqaysana waa soo dhawaynaynaa.
Intii maaragtaa intaan soo gaarsiiday ijir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaah ka siiyo. Inta dhimanna maaragtahay haddii ayaka dhammaystiraan iyo haddii in kaleo maaragtahay muxsiniin ay daboolaan, ayakana maaragtahay ayakana Ilaahay ha soo waafajiyo. Intaa kadib waxa waaye meeshaan waxay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan in lagula baxa sadaqada, sababtay tahay waxay ka mid tahay sadaqada jaariyada ah oon berri qiyaamo oon kaa go'ayn. Sadaqada jaariyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay saddex ayuu ku tilmaamay: walad saalixa oo maaragtay kuu soo ducaynayo haddaad dhimato, waxay ka mid tahay sadaqada aanan kaa go'ayn. Sababtay tahay wiil ayaa dhashay amba gabar, waa walad saalix ah oo kuu soo ducaynayo mugaad dhimata kadib, waxaa sadaqada jaariyada oon kaa go'ayn ayay ka mid tahay. Ama masaajid ayaa dhistay, masaajidka dhismadiisu maan inaad bilowdo dhamayso waad ka qayb qaadatay qayb ka mid a, walow kay shamitaab agashatid. Marka sadaqada jaariyada ay ka mid tahay. Ceel inaad qodo oo maaragtay ummaddu ay ku noolaato, ayakana sadaqada jaariyada ayay ka mid tahay. Meeshaan marka waa macfi nacfi weyn oo maaragtay isagu kooban biyihii oo dadku ay ku noolaanayeen, oo ka kooban dawadii oo maaragtay dadku ay maaragtay isticmaalayeen, oo wax walba manfac weyn u leh bulshada halkan degan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay meeshaan saas ayay ka mid tahay. Intii maaragtay ka qayb qaadatay oo intaan soo gaarsiiday qoyskaas hadda lagu tilmaamay reer maxaan kuu sheegay Cabdulaahi ama reer Garguurte, maaragtay ay ku baxsheen sadaqadaas, Ilaahay iyakana maaragtay maalin ay maalinta ka baahi badan yihiin maaragtay Allaha sadaqa jaariya uga dhigo.
Rajaa jirto, rajo cad oo muuqato oo qof walba uu arki karaa meeshaan taallo. Isbitaalaa naloo dhisay, inkastoo dhammaystir u baahan yahay, waxyaabo badan oo ay ka dhiman yihiin, haddana dad walaala oo muxsiniina oo Ilaahay wax siiyaa nagu soo meel simaana soo gaarsiiyey. Intaas wixii ka badan waa uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaana laka rabaa bulshadii haddaana inaan dhammaystiranno. Dadka kaleo Ilaahay wax siiyey oo muxsiniinta oo qurbaha jooga oo dalka jooga oo dibadda joogta, dowladda federaalka ta Hirshabeelle, waxaan leenahay isbitaalkaas waa qabyo, derbi ma lahan, sariira ma lahan, reception ma lahan, nal ma lahan, koronto ma lahan, biyo ma lahan. Intaasoo macnaha service waa u baahannahay.
Alxamdulilah, hadda niyaday haystaan gabdhihii mataqaanaa 40 kilomitir loola sii ordaayey maantay alxamdulilah niyaday haystaan. Niyadda ka dhiman in naloo dhammaystiraan rabnaa. Haddii dadka qurba joogta, war Ilaah baa wax idi siiyey, waad shaqaysatiin, nabadaad haysatiin, caafimaadaad haysatiin, dadkan walaalihiina u gargaara. Inta dhiman ay qoyskaani u sameeyeen inteed kale waa u samey kartiin. Meeshaan hadda waxaa la dhisay 5 qolaa la dhisay iyo barsadeediyaa la dhisay. Raggii waa noo dhiman yahay, dumarkii ayaa meel haysta, raggii meel ma haystaan. Waxaan ka rabnaa intaanoo kale inay qurba joogtu noo dhisto iyo samajecilku ayaan u baahannahay. Meeshaan waxa waaye waa oonley, biyihii waa u baahannahay, nal ma haysano waa u baahannahay, ceel waa u baahannahay. Booyadu wax ma tarayso, booyadu waa jebi kartaa, biyaa la waayi karaa, ceelaan u baahannahay.
War inta samaha jecelle ayaan uga.
Dalka Bakistan wuxuu ka mid yahay dalalka ee ugu badan qaaradda Aasiya ee Soomaalidu u aadaan dhinaca waxbarashada iyo weliba ganacsiga. Haddaba dhalinyaro badan oo halkaasi wax ka barata. Haddaba safaaradda Soomaalida ee magaalada Islamabad ee xarunta dalka Bakistan ayaa waxay u haysaa shaqo aada u ballaaran, islamarkaasna muwaadiniinta ku nool dalkaasi u adeegta. Haddaba safaaraddii waxqabadkeeda, warbixin arrintaasi ku saabsan nala daawada.
Dalka Bakistan wuxuu ka mid yahay dalalka caalamka ee xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka la leh dalkeena Soomaaliya, sida ganacsiga, waxbarashada, arrimaha ciidanka iyo iskaashiga labada dowladood. Waxaana ku nool muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan oo la furay sanadii 1976-kii si uu u kobco xiriirka labada dal iyo weliba iskaashiga labada dowladood, oo ay ka mid tahay safaaradaha fara-ku-tiriska ah ee ka badbaaday in albaabada la isugu dhufto kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Safaaradda oo kusoo shaqaysay xaalado kala gedisan ayaa hadda u muuqata in isbeddel weyn lagu sameeyey dhanka adeegyada bulshada, iyadoo lagu soo kordhiyey waxyaabo badan oo faa'iido u leh muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan. Danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan, Marwe Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, oo horey usoo aheeday safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Ciraaq, ayaa tan iyo markii xafiiska safaaradda ay la wareegtay waxa ay go'aansatay inay wax ka beddesho bilicda safaaradda, iyadoo ka rartay safaaradda halkii ay horay ugu taalay. Waxaana hadda dhismaha safaaraddu uu daris leeyahay dhismayaal safaaradaha adduunku ay ku leeyihiin magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Isbedelada kale ee la taaban karo ee ka jira safaaradda ayaa waxaa ka mid ah ballaarinta xafiisyada loogu adeego bulshada iyo weliba shaqaale ka badan kuwii horey uga shaqayn jiray safaaradda. Waxaana xusid mudan in arday badan oo Soomaaliyeed ay fursad khibrad shaqo kororsi internship ah ay ka heleen safaaradda, taasoo sabab u noqotay inay wax ka bedesho mustaqbalkooda shaqo, ayna qaarkood shaqo ku helaan aqoon kororsigii ay ka qaateen safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan. Haddaba barnaamijkeena gaarka waxaanu ku eegi doonaa qaabkii u shaqayso safaaradda, adeegyada ay bixiso iyo weliba isbedelada horumarineed ee ka jiray safaaradda sanadihii u dambeeyey. Waxaana booqanay xafiisyada kala duwan ay ka kooban tahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan. Haatanna waxaan hor istaagsanahay ama hortaaganahay iridda hore ee dhismaha safaaraddeena Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Bakistan. Halka ay kaga taalo magaalada caasimadda u ah dalka Bakistan waa halkan, waana iridda hore ee safaaraddeena.
Halo walaal, waxaa ku socotaa safaaradda Soomaaliya Islaamabad.
Xilliga aan booqanayay safaaradda ayaa waxaa si caadi ah u socday shaqada safaaradda iyo weliba adeegyada kala duwan ay bixiso safaaradda. Waxaana gudaha safaaradda, gaar ahaan xafiiska soo dhoweynta, aana kula kulmay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Bakistan oo adeegyo usoo doontay safaaradda. Waxaana wax ka weydiiyey waxay u yimaadeen iyo siday u arkaan adeegyada ay safaaraddu bixiso.
Magacaygu waa Liibaan Cali Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Bakistan. Maanta waxaan safaaradda u imaaday, aniga waxaan u baahnahay warqad NOC la yiraahdo. Alxamdulilah, si fiican warqadeyda lagu qabtay.
Waxaa jirtay in 2017-kii ay nagu soo booqatay safiiradda magaalada Faisalabad, markaas oo cabasho aada u badan iyo dhibaatooyin aada u badan ay ka jireen. Dhibaatooyinkaas oo ahaa in ardada ee jaamacaddu aada qaal ugu aheed ama lacagaha semesterkii la dhiibay ay ahaayeen lacaga gaaraya ilaa $800, halka lacagaha ardada localka ama Bakistaanta ay ka dhiibaan lacag ka yar $200 oo udhexeysa 150 ilaa $200. Taas oo marka cabashadeeda markii aan u gudbinay safaaradda, ay nooga soo jawaabtay safiiradda oo nagu soo booqatay magaalada Faisalabad, lana kulantay madaxda ugu sarreysa jaamacadda sida madaxweynaha jaamacadda waqtigaas, kanana hadashay dhibaatadana haysato, taasoo suurtagelisay markii dambeetay in ardadeennii waqtigaa halkaa joogtay in lacagtii inalaka dhaafo oo aan la mid noqono ardada localka ahayd, aana dhiibna lacag lacagtooda lamid oo kaleeto.
Axmed Cabdilcasiis oo ah sarkaal ka mid ah saraakiisha safaaradda, qaabilsanna xafiiska soo dhoweynta iyo xafiiska xogta keydka, ayaa ugu horreyn nooga warbixiyey shaqada xafiiska soo dhoweynta iyo sida muwaadiniinta ugu adeego.
Xafiiskan shaqada uu qabto waxaa ka mid ah soo dhoweynta, hagidda dhammaan muwaadiniinta soo boqonaysa xafiiska soo dhoweynta. Ugu horeyn waxaa la siiyaa form la yiraahdo visitor form. Formkaas sababaha loo siiyo waxa weeye, kow, in uu ku buuxiyo xogtiisa, kadibna la ogaado adeegyada iyo waxyaabaha kala duwan oo rabo qofkaas. Markii intaas la siiyey kadib, waxaa la jeegareeyaa qofkaas in uu leeyahay file, iyadoo la isticmaalayo technologieska casriga ah ee safaaraddu isticmaasho. Haddii qofka muwaadinka uusan imaan karin safaaradda Soomaaliya Islaamabad, wuxuu kusoo xareysan karaa qaab hab online ah. Muwaadinka adeegiisa kusoo dalbanaya hab online ah wuxuu adeegiisa ku heli karaa muddo 24 saacadood gudahood ah.
Xafiiska immigrationka iyo samaynta baasaboorada wuxuu qeyb ka yahay xafiisyada ay ka kooban tahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, waxaana warbixin la xiriirta adeegyada uu qabto muwaadiniinta Soomaaliyeed inaga siiyey Cabdiweli Maxamuud oo ah siyaayaha xafiiska immigrationka iyo samaynta baasaboorada.
Shaqooyinka qabto waxaa ka mid ah qabashada araajyada cusub ee baasaboorada, sidoo kale sameynta warqadaha go home-ka ee guriga noqoshada, sidoo kale iyo fiisaha dalku galka ah ee Soomaaliya.
Xamdi Cabdi Ciise waxay ka mid tahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka bartay dalkan, welina ku guda jira waxbarashada dalka Bakistan. Waxay qayb ka tahay arday badan oo Soomaaliyeed oo fursad shaqo ka helay safaaradda. Waxay qaabilsan tahay xafiiska hubinta shahaadooyinka oo ay naga siisay warbixin la xiriirta siday ugu adeegto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda waxbarashada u soo aada dalka Bakistan.
Siyaabaha loo hubiyo shahaadooyinka ardayda wax kusoo baratay wadanka Soomaaliya baa wixii ka horreeyey sanadii 2020-ka, ardayda waxay mari jireen si ay shahaadooyinkooda loo hubiyo xafiiska IBCC da, Interboard Committee Chairman ee Pakistan, xafiiskaasoo toos ula xiriiri jiray wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Halkaas marka waxaa dhici jirtay in ardayga shahaadadiisa in lasoo hubiyo ay qaadato bilo ama sanad wax ku dhow. Safaaradda oo ka jawaab celinaysa, dadaalna ku bixinaysa sidii loo fududeyn lahaa adeegyada ardayda Soomaaliyeed, kadib markay isbedeleen shuruucda qeyb ka mid a jaamacadaha wadanka Bakistan oo laga dhigay in ardayga bilowga waxbarashadiisa jaamacadda uu haysto hubinta ama shahaadadiisa sax ah. Safaaraddu waxay create garaysay systemkaasoo ah mid transparent ah oo u dhexeeya safaaradda, IBCC iyo wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayga Soomaaliyeed markuu doonayo shahaadadiisa in la xaqiijiyo, wuxuu uu imaanayaa safaaradda Soomaaliyeed asoo soo gudbinaya dukumentiyadiisa waxbarasho. Kadib waxaan la xiriireynaa dukumentiyada ardaygana u gudbinaynaa wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya, weliba qeybta xafiiska hubinta shahaadooyinka. Kadib marka ay soo hubiyaan, noona soo jawaab celiyaan, soona verify gareeyaan amaba soo hubiyaan shahaadada ardayga, waxaan gelinaa system. Ardaygana waxaan u diyaarinaa dukumentiyo caddeynaya in shahaadadiisa ay tahay mid sax ah. Waxaana u dalabnaa in uu helo shahaadada u dhiganta midda Bakistan dugsiga sare si uu usii wato waxbarashadiisa qaybta jaamacadda.
Xogta muwaadinka oo loo keediyo qaab software ah iyo qaab fayl ah labaduba waa adeeg cusub ay safaaraddu soo kordhisay sanadii 2017-kii.
Xafiiska xogta muwaadiniinta waxaa lagu keenaa dhammaan xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isugu jirto, haddii ahaan lahayd kuwa ganacsi, haddii ahaan lahayd ardayda, haddii ahaan lahayd qaxootida. Dhammaan xogta muwaadiniinta inta lagu keediyo waxaa idinkaga muuqda faylashooda kala duwan. Faylasha haddii aan u gudagalo, waxay yihiin faylasha ardayda ugu horeyso. Faylasha ardayda, ardaygan ugu horeeyo faylkiisa waxaa ku jira dhammaan xogta ardayga min maalintoo imaaday Bakistan ilaa iyo maantada.
Cali Sheekh Cabdulaahi, la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ahna ku-xigeenka safiirka dalka Bakistan, iyo Sheene Abuukar Macalin Liibaan, la taliya ku-xigeenka safaaradda oo aan ku booqday xafiisyadooda, ayaa iyaguna si wadajir ah iga warbixiyey adeegyada ay safaaraddu bixiso.
Waxaan qaabilsanahay qeybta waxbarashada ah. Qeybta waxbarashada waxay u qaabilsan tahay dhowr nooc. Marka ugu horeysa waxa weeyaan qeybta dhalinyarada ee wadanka ugu badan, haddaan iraahdo ilaa 80% weeyaan dhalinyarada wadanka joogta Bakistan haddii isku daro. Waxaa kusoo haray qoysaska wadanka jooga, qaarna guur ku yimaadeen, qaarna UN joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Sheekh Cabdulaahi, la taliye koowaad ama first consular, ahna safiir ku-xigeen safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan. Waxaa sharaf maanta noo ah ka safaarad ahaan inaynu soo booqdo wakiil wareedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Yuusuf, iyo cameramankiisa.
Iyagoo ka socda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inay soo booqdaan safaaradda, aad baan usoo dhaweyneynaa. Xafiiskana waxa uu si gaara u qaabilsan yahay arrimaha qunsuliyadda. Arrimaha qunsuliyaddu waa adeega jaaliyadda, ardayda, qaxooti ha ahaadeen, ummadda Soomaaliyeed oo dalkan ku sugan. Wax walba oo adeeg ah oo ay uga baahan yihiin safaaraddan bay usoo maraan xafiiskan, ha ahaato bixinta baasaboorka, ha ahaato dalabaad kastoo ay u baahan yihiin, amuuro kastoo ay leeyihiin, arrimo caafimaad, arrimaha jaaliyadaha, arrimahaasoo dhan bay qaabilsan tahay.
Waa hagaag. Haddeer waxaan ku suganahay xafiiska danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan oo aan maanta kusoo booqday xafiiskeeda. Waxaana rabaa inaan la yeesho, insha Allah, waraysi la xiriira howlaha ay safaaraddu qabato iyo qaabkay u shaqeyso. Marka hore, sacaadatu safir, waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka, aadaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad noogu soo dhaweysay xafiiskaada, noogana aqbashay inaan waraysi kula yeelano.
Waa mahadsan tahay SNTV kusoo booqateen safaaradda Soomaaliya dalka Bakistan.
Qaab noocee safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan hadda u shaqeysaa?
Safaaradda Soomaaliya dalka Bakistan waxaa imaaday bishii July 2016kii. Sectionyaal kala duwan baa qabnaa anaga safaaradda, oo ka mid ah qeyb waxaa jira u qaabilsan qunsuliyadda, qeyb waxaa jira u qaabilsan arrimaha waxbarashada, waxaa jiro military attaché oo qeybaha arrimaha oo ciidamada u qaabilsan, waxaa jiro commercial attaché oo u qaabilsan arrimaha ganacsiga. Marka qof walbo shaqadiisii buu qabtaa, warbixin buu safiirka sideedaba siiyaa iyo wadatashi sidii loogu xaajoon lahay, sidii wax loo xalin lahay buu safiirka la tashta, warbixintii buu siiyaa. Sidaas baa ugu wada shaqeynaa.
Waa tahay. Safaaraddu dhanka xiriirka labada wadan, waxyaabihii intaa tan iyo xafiiska aad joogtay ayagana aad wax ka qabatay maxaa kamid ahaa?
Waxyaalaha halkan noogu qabsoon waxay tahay inaan adkeeyo xiriirka labada dal, Bakistan iyo Soomaaliya, dhanka waxbarashada iyo dhanka ciidamada iyo dhanka ganacsiga. Intaas meel waa waxyaalaha alxamdulilah aan ku guuleysan hadda inaan soo kor usoo qaadno xiriirka labada dal.
Waxaa faahfaahin guud naga siisaa halka hadda ay howluhu safaaraddu marayaan.
Waxaa filaa inaad soo aragtay safaaradda qaabka iyo u shaqeyso systemka safaaradda iyo muwaadin walba inay dadka u siman yihiin safaaradda. Waxyaalaha kamid ah waxay tahay waxyaalo badan oo caqabooyin taagneed ardayda ku taagneed inaa maanta wax walbo system iyo online laga dhigay. Waxaa kamid ah balamada dadka gobolada joogo, sidii waxood loogu fududeyn lahay ayagoo magaalada xataa joogo ayna u baahnayn inay safaaradda soo booqdaan, daatadooda dhan lagu haayo systemka, oo qof walba muwaadin oo soo codsanayo email kaliya inuu soo dirsado wuxuu u baahan yahay sida loogu fududeeyo. Arrimaha equivalencyga xooga saarnay inaan systemka dhigno.
Waa tahay sacaadad safir, waa sidee wada shaqeynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan iyo safaaradda xilligan?
Muwaadiniinta halkan jooga waxaa waaye waa arday, qayb qaxooti iyo faamilo. Xiriirkeena dad arday safaaradoodu waa halkan safaaradda Soomaaliya oo dalka Bakistan, oo mar walbo adeegyadood iyo sidii oo hufan oo loogu shaqeyn karo mar walbo taabaa ku dadaalnaa dhammaan saraakiisha oo caawi imaan u taagan.
Sanadii 2020kii adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan ayaa waxaa ka mid ah qaabka online-ka, waxaana ardaydu hadda ay awoodaan iyagoo hoygooda jooga inay dalbadaan wixii ay safaaradda uga baahan yihiin, sida ballamaha, tasdiiqinta shahaadooyinka, fiisada, baasaboorka iyo wixii kale ee la halmaala, iyadoo ardaygu uu awood u leeyahay inuu si online ah fariin ugu diro sarkaal safaaradda uu markaas doonayo inuu fariintiisa gaarsiiyo. Horey waxay u ahaan jirtay inuu muwaadinku wax kasta uu safaaradda uga baahan yahay ay qasab tahay inuu safaaradda yimaado, waxaana taasi inta badan ay ardayda iyo guud ahaan muwaadiniinta ku keeni jirtay dhibaato dhaqaale. Dhanka kale, ardayda Soomaaliyeed ayaa safaaradda uga mahadceliyey qaabkan online-ka ah ee lagu soo kordhiyey adeegyada ay bixiso safaaradda. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa safaaradda uga mahadceliyey adeegyadan ee casriga ah ee safaaraddu soo kordhisay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inta anuu aan jooga ka warqabo, runtii si fiican bay u arkaan safaaradda. Waxyaaba badan ba ardadu yani u fududeysay, sida in qofku markuu admission rabo inuu dalbado qadar letterku ka qaadanayay. Conferencega sidoo kale dhib badan baa ka taagnay 2019kii, dhib badan baan ka taagnay. Hadda aad bay u fududaatay, maasha Allah. Hawshaa safaaradda naga xalisa, aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oo safaaradda aada loogu soo siyaadiyey. Markii hore safaaraddu Database ma lahaan jirin. Hadda anigu arday baan ahay, xogteeda way hayaan, baasaboorkayga iyo magacayga iyo faylkayga waa baalkayeen, ma garatay? Hadda 3dii sane, 4tii sane ugu dambeysana ardayda waddanka joogta waa register, email bay usoo diri karaan.
Adeegyadan casriga ah maahan kuwo ku kooban ardayda oo keliya, balse waxaa sidoo kale ka faa'iidaysta guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan. Bakistan waxaa wax ka barta arday badan oo Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ku nool Soomaali badan oo siyaabo kala duwan u jooga waddankan, waxaana safaaraddu ay tahay hoyga kulmisa guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Axmed Kaskey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, dalka Bakistan.
Waa hagaag, inta aynuga gudubno warbixintii ku saabsanay safaaradda Soomaalida ee dalka Bakistan. Sidoo kale magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo gabagabeeyey doorashadii golaha deegaanka ee magaaladaasi iyo weliba duqa magaaladaasi. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay Soomaalida ku nool magaaladaasi ay xubno ka soo galaan golaha deegaanka. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Ilka Dhagax.
Gobolka Minnesota waxaa soo gabagaboobay doorashadii golaha deegaanka, duqa magaalada iyo jardiinooyinka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ay ku tartamayeen Soomaalidii ugu badnayd abid. Waxaana sanadkan tartamayaasha ka mid ahaa sagaal qof oo Soomaali ah. Sagaalka qof ayaa waxaa ka guulaystay laba musharax oo kale ah Jamaal Cusmaan oo ahaa guddoomiyihii degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, isagoo xagsaday kursigiisii, iyo Yusra Carab oo codad badan kaga horeysa Robin oo ahaa ninka la tartamayey. Duqa magaalada Minneapolis ayaa waxaa kursigiisii adkaystay Jacob Frey oo ka guulaystay musharaxiin badan oo uu ka mid ahaa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo AJ Cawad, isagoo 4 sano ku fadhiyey kursigaas.
Cabdulqaadir Yaasiin waxa uu ka mid ahaa guddiga doorashooyinka maayarka magaalada Minneapolis ama duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey. Waxa uu ka mid ahaa dadka caawa ay guushaan u horseeday magaalada Minneapolis iyo guusha caawa la gaaray waxa ay bulshada Soomaaliyeed uga dhigan tahay.
Jacob Frey anigu waxaan la shaqaynayay 4tii sano oo u horreysay markii la dooranayey, afartanna waa la shaqaynayey. Waxaan ahaa anigu one of the coordinatorada ayaan ka mid ahaa. Waxay iga dhigan tahay micnihii bulshada Soomaalida ee degan Minnesota ayaa waxaan ka dhex arkay in uu yahay ninka keliya ee waxaan u baahan nahay noo qaban kara.
Jamaal Cusmaan waxa uu ka mid ahaa madaxdii hore ee magaalada Minneapolis, waxa uuna mar labaad xagsaday degmada lixaad. Ee Jamaal, soo dhawow, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Bal dareenkaaga.
Nio, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka hore maanta anigu ma guulaysan, ummadda Soomaaliya ayaa guulaysatay. Waxaa guulaystay dadka soo kacaya subax walbeeto oo albaabada garaacayay. Waxaa guulaystay dadka danta Soomaalida mar walba jecel inay hormariyaan, dadka codkooda dhiibtay. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda degan degmada lixaad. Waxayna tuseen inay ummaddana horey u socoto. Waa qof dadaalaya oo ayagii la hadlaya oo ayagii mataqaanaa dhibaatadoodii fahansan oo mar walbeeto dhibaatadooda wax ka qabanaya una dadaalaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay dhammaan. Booskaanna de waa boos Soomaaliyeed. Annagu dalkaan marti kuma nihin, waa dalkeennii, carruurteennii baa degan, hantideennii baa taalla. Marka waan siyaasadda inaad ka mid noqotid kursi ku fadhida aad bay muhiim u tahay. Marka ummadda dhan waxaan u rajaynaya adduunka meel bay joogaanba waa u hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa Soomaalinimada mar walbeeto iyo ummadda xaafaddan degmadan deganba inaa mar walba hore u socoto dantooda.
Yusra waxay u tartamaysay gudoomiyaha degmada labaad ee magaalada Minneapolis, waxayna caawa halkaan ugu qabatay taageerayaasha sida uga farxiso. Inkastoo ay socoto doorashadii iyo codadka tirinta iyo haddana waxa ay ku horeysaa codad. Waxaan weydiinaynaa bal guushaan iyo dareenkeeda caawa waxa ay la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee ka daawanaysa Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Wallaahi dareenkayga ma sheegi karo, waan aad baan u faraxsannahay. Shaqo dheer bay ahayd oo muddo sanad iyo bara socotay. Ilaahan u mahad celinayaa inuu noo fudaydiyey. Rajadeennu hadda aad bay u fiican tahay, laakiinse ilaa beri official resultska ma ogaanayno. Laakiinse caawa waxaan u imaanay inaan taageerahayga u mahad celiyo, dadkii ii codeeyey, ummaddii Soomaaliyeed ee ii soo baxday qabowgan u mahad celiyo, Ilaahayna u mahad celiyo. Marka waxaan leeyahay rajadu way fiican tahay, insha Allah guul baan u rajaynaya.
Haddaynu nahay ganacsatada Soomaaliyeed ku nool stateka Minnesota, Minneapolis, waxaanu leenahay duqa magaalada ee dib u guuleystay hambalyo, Jacob Frey. Waxaanu leenahay waxaan jeclaan lahay inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, booliiskana ay maaragtay si joogto ah dadka ganacsiga ay u ilaaliyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa doorashada caawa inay ka qaataan tusaalo.
Waxaan ku faraxsanahay guulashada uu guulaystay Mayor Jacob Frey iyo council memberka Jamaal Cusmaan.
Musharaxiinta laga guulaystay ayaa meelo fiican soo gaaray, walow aysan Guulaysan, waxaana sanadkan ku jiray doorashada magaalada Minneapolis wax ka beddelka sharciga magaalada Minneapolis, gaar ahaan amniga kireynta guryaha, taasoo ay guulaysteen kuwii biliiska la jiray, halka kuwii aaminsanaa in gebi ahaanba biliiska meesha laga saaro loo itaal sheegtay. Dhanka kale, waxaa magaalada Seattle ee gobolka Washington oo Soomaali badan ku nooshahay ka soo baxay laba qof oo Soomaali ah, iyadoo laga yaabo in kuwo kalena ay soo baxaan.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Inta aynu uga gudubno ee warbixintaasi, markii haatana qaybihii xubnaheena ayaanu markaan aadaynaa. Waxaan ugu soo horeysaa xubinteenii wararka caalamka oo aan idin akhriyo. Hagaaga qodobada wararka caalamka ugu doorka ron. Qoraaga lagu magacaabo Diamond Galcot oo u dhashay dalka South Africa ayaa ku guuleystay abaalmarinta Booker Prize ee ayadu ballanqaadka ah. Qoraagan reer Koonfur Africa Diamond Galguf oo u dhashay ayaa ku guuleystay abaalmarinta qaaliga ee Booker Prize ee daakhiliga ah ee The Promise loogu magac daray, oo ku saabsan hal qoys oo caddaan ah oo ku xisaabtamaya taariikhda cunsuriyadda ee dalka South Africa. Galmud waxa uu buug sameeyaha Britishka ah oo uu ugu cadcadaa in uu ku guuleystay abaalmarinta 50,000 oo pound oo u dhiganta $69,000. Sheekadii qoyska Afrikaanka ah oo dhib badan iyo ballanqaadkii jabay ee dhaqaalaha madow, sheeko ka turjumaysa mowduuca waaweyn ee ku saabsan xadgudubka Koonfur Afrika ee ay kasoo wareegatay ama lagu samey jiray midabta koorkii. Galmud wuxuu abaalmarintan ku qaatay markii saddexaad oo uu ku soo baxay fiinalka buug qorayaasha ugu yeedhaan Through the Fransa, waxaana uu horey ugu tartamay Dhakhtar Wanaagsan oo 2003 iyo saddexdii oo qol 2007dii, 2010kii, laakiin waa uu lumiyey labadaasi jeer. Dhinaca kalena, qodobada kale wararka caalamka waxaa ka imid ah Iiraan. Wadahadalada nucleerka ee quwadaha adduunka ayaa dib u furmaya 29-ka bisha November aynu ku jirno. Iiraan ayaa sheegtay in ay dib u bilaabi doonto wadahadalada dhinacyo badan ee leh 29-ka Nofembar oo ka dhici doonta caasimada dalka Austria iyo Vienna, kaasoo looga gon leeyahay in dib loo soo nooleeyo heshiiskii nucleerka ee dalkaas ula galay quwadaha adduunka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan Cali Bakar Karin oo noqday madaxa wadaxaajoodka Tehraan bartamihii bishii Sebtembar ayaa sheegay in Arbacadii taariikhda la dhigay, isagoo telefoonka kula hadlay dhexdhexaadyaha Midowga Yurub Enrico Mara. Waxaan ku heshiinay inaan bilowno wadaxaajoodka lagu doonayo in meesha looga saaro cunaqabataynta sharci darrada ah iyo bini-aadnimada ka baxsan 29-ka Nofembar magaalada Vienna. Bukhaari waxa uu yiri Twitterka, waxa uu ku yiri Twitterkiisa, isagoo tix raacaya faallooyinka Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan tan iyo markii hal dhinac ay uga baxeen heshiiskii nukleerka oo si rasmi ah loo yaqaano qorshaha wadajirka ee waxqabadka bishii Maarso 2018-kii. Dhinaca kalena, heshiiska cimilada ee loo soo gaabiyo COP 26 ayaa 190 wadan iyo ururo ay ballan qaadeen inay joojin doonaan isticmaalka dhuxusha. Isticmaalayaasha waaweyn ee dhuxusha oo ay ku jiraan Poland, Vietnam, Chile ayaa ballan qaadaya in ay ka weecan doonaan shidaalka, ballanqaadkii uu sameeyey shirkii cimilada ee COPs ee ka socday Glasgow ee dalkaasi Ingiriiska. Dhuxusha ayaa ka ah keliya waxaa ka geysan kara isbeddelka cimilada. UK waxay sheegtay in 190-ka wadan iyo ururada ay wacad ku mareen inay joojin doonaan dhuxusha, laakiin qaar ka mid a dalalka ugu waaweyn oo ay ku jiraan Dhuxusha isticmaalkooda ay ku jiraan Austria, Hindiya, China iyo USA ma saxiixin heshiiskan. Saxiixiyaasha heshiiskan ayaa ballan qaaday in ay soo afjari doonaan dhammaan maalgashiyada tamarta cusub ee dhuxusha gudaha iyo dibaddaba, waxaana sidoo kale ay ku heshiiyeen in laga saaro tamarta dhuxusha sanadka 2030-ka, oo dhaqaalaha dalalka dhaqaalaha waaweynna 2040-ka ay wadamadooda saboolka ahi ay sida UK oo kale ay dib u fiirin doonaan dalalkaasi. Waa hagaag, qodobadii wararka caalamka ugu door korona intaa aynu uga gudubno. Hagaag, intaa aynu uga gudubno xubintii wararka caalamka. Markii haddana xubintii ciyaaraha oo aan mar kale idin akhriyo. Waa hagaag, tartankii kubadda gacanta ee degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa Jimcaha lasoo gabagabayn doona, waxaana kulankaasi kama dambaysta ku hardami doona degmooyinka Shibis iyo Hodan. Labada degmo ayaa maalmahan waday diyaargarow si adag, iyagoo si joogtaa u sameynaya, waxayna isu diyaarinayaan koox degmo walbaba inay ku guuleysato tartankaasi. Dhinaca kale caalamiga markaan isboortigiisa aan fiirino, UEFA Champions League ayaa la ciyaaray kulamo ka mid ah. Group A ayaa waxaa ka ciyaaray Man City iyo Club Brugge, 4-1 Man City ayaa ku adkaatay. Leipzig iyo Paris Saint-Germain 2-2 ayay ku kala baxeen. Group B, AC Milan iyo FC Porto 1-1 oo barbardhaca oo San Siro ah oo AC Milan ay waxbareejeysay. AC Milan waa dhibicdii ugu horeysay afarta kulan ay ciyaartay. Liverpool iyo Athletic Madridna 2-0 Athletic waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta Liverpool. Group C, Sporting oo Lisbon oo dalkaasi Porto iyo Besiktas ayaa wada kulmay, 4-0na Sporting ayaa ku badisay. Borussia Dortmund iyo Ajaxna 3-1 Ajax ayaa ku adkaatay. Group D marka aan fiirino, Real Madrid iyo Shakhtar Donetskna 2-1 Real Madrid ayaa ku adkaatay. Kooxda lagu magacaabo FC Sheriff iyo weliba Inter Milan 3-1na kooxda Inter Milan ayaa ku adkaatay. Heerka guruubyada ee tartanka UEFA Champions League ayaa wuxuu marayaa heer gabagaba ah, waxaana haatana ka harsan laba kulan oo keliya, iyadoo ay jiraan afar kooxood oo iyagu xaqiijiyay inay usoo gudbaan wareega 16-ka, kuwaas oo ay kala yihiin Liverpool, Juventus, Bayern Munchen iyo weliba Ajax oo kasoo kala jeeda dalalka Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo weliba dalka Holland. Dhinaca kale waxaa jira kooxo kale oo iyaguna ku dhow inay usoo baxaan wareega 16-ka: Man City oo England, Chelsea oo England, Paris Saint-Germain oo Faransa iyo Real Madrid oo Spain. Tartankana waxaa isaga haray kooxa ay kamid yihiin Besiktas, Leipzig iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Malmo. Dhinaca kale, saraakiisha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda tababare Pochettino iyo weliba xidiga Lionel Messi, kuwaas oo ayagu qaato bilah ka taagan ku hadalka luqadda dalka Faransiiska. Mas-uuliyiinta kooxda ayaa tababare Pochettino iyo Lionel Messi u wadashay dalka Argentine ka taageeri doona inay bartaan luqadda Faransiiska si ay u wanaagsanaada xiriirka maamulka iyo weliba wada shaqeynta taageerayaasha iyo weliba ciyaartooyda kooxdaasi. Sida lagu qoray majalada ka soo baxda dalka Spain ee Marca, Barcelona ayaa diyaar u ah inay aqbasho in bisha Janaayo kooxda Newcastle United ama ahaan ay ku qaadato ciyaaryahanka Philippe Coutinho, iyadoo heshiiska qayb ka ahaan doono in maamulka Newcastle ay xor u yihiin xidigan inay si toosa ula wareegaan haddii ay qaab ciyaareedkiisa uu qanciyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa dubaba iska indhatiraysa damaca tababaraheedii hore ee Antonio Conte oo in kooxdaasi cusub ee Tottenham bisha Janaayo uu ku qalqaaliyo xidiga kooxdaasi Inter Milan ee Nicola Pedriski.
Guud ahaan xubintii ciyaaraha daawadayaasha aan jecelna oo idiin soo jeeda inta ayaan kusoo gabgabinayaa. Ayada ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida. Midkaa mid lama intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.